Sida uu sheegay, Shabaab haddii ay Muslimiin yihiin oo ay bini'aadanimada wax ka yaqaanaan, ha joojiyaan hor istaagga shacabka kaasoo qaxaya macluusha soo aaday oo goobaha ay dowladdu ay gurmadka ugu diyaarisay ee abaaraha ee loogu gurmanhayo u soo qaxaya, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Al-Shabaab ayaa iyadu dagaal kula jirta dowladda, iyada oo godoon ku haysa deegaana ay si weyn ay saameyn ugu hayso abaarta ka jirta dalka Soomaaliya, taasi oo mararka qaarkood xaaladdu ay kasii darayso. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa bartamihii sanadkii hore ee dabadab xoogan gawaadhi siday raashin oo ay dadweyne ay iska lahaayeen sida gobolka Bakool ee maamulkaasi koonfurta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka ee la taliyaha amniga qaranka ayaa ku soo aadaya xilli waraysi laga qaaday kooxdaasi ay ku sheegtay inaysan marnaba la hadli doonin dowladda Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay in ay la wareegi doonto dalka Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa intuusan xilkan qabanin ka hor ee si weynna u macaaradi jiray dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Xilli uu waraysi bixinaya waxa uu sheegay in haddii ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya, ay Al-Shabaab la wareegi karto dalka Soomaaliya. Maantana baaq ku aadan umuurtaasi ayuu dirhayaa, waxayna muujinhaysaa in dadka Soomaaliyeed ay sii niyad jebinhayaan. Waxaana hubaal ah haddii aan laga tashanin ciidamada AMISOM ee dalalka shisheeye ka socda, ay kooxdaasi u sahlanaan karto inay la wareegaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo xukunka ka degay ayaa juhdi iyo dadaal xoogan waxa uu geliyey dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walow ciidankaasi iyo dhismihiisa ay qolyaha mucaaradka wakhtigaasi sheeganayay haatanna dalada dalka la wareegay ay xataa dacaayaado ka dhanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida xawliga tababarkiisa iyo dhismihiisu uu ku socday dacayaad ka fidinhayay. Waxaana ka mid ahaa ciidamada ku maqan dalka Eritrea oo tiradooda uu ku sheegay Madaxweyne Farmaajo 5000 oo askari. Sidoo kalena taliyihii nabad sugidda ee hore ee Fahad Yaasiin waxa uu ciidankaasi mar uu waraysi bixinaya ku sheegay kuwa si aada u tababaran, Soomaaliyana ay noqon doonaan ciidanka keliya ay ku xisaabtanto. Waxaa la ogyahay in dalkaasi Eritrea walow goodoon uu ku jiro yahayse dalka tababarkiisu ugu sarreeya dhanka militariga marka la fiiriyo. Dhanka kale, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay sheegasho ka soo yeedhay kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay ku sheegeen inay la wareegi doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ayaa sheegay inaysan Al-Shabaab u suurtageli karin inay la wareegaan Soomaaliya, si la mid ah Daalibaan oo ay ku guulaysatay inay Afghanistan ay kala wareegaan ciidamada shisheeye. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ayaa sidoo kale ku tilmaamay in arrintaasi Al-Shabaab ay ka leeyihiin buunbuunin, oo waraysi laga qaaday ku-xigeenka hogaanka kooxdaasi Al-Shabaab uu ku sheegay inaysan marnaba la hadli doonin dowladda Soomaaliya, taasi beddelkeedana ay la wareegi doonaan guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Soomaaliya waxay leedahay saaxiibo amni oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Midowga Afrika iyo dalalka deriska, kuwaasi oo diyaar u ah inay Soomaaliya ay ka difaacaan khatar kasta oo ka timaada dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay arrintaasi. Waxaa kale oo uu qiray in Al-Shabaab ay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay ku leedahay saameyn, taasi oo ku eg inay lacagaha canshuurta ay ku sheegaan ay ka qaado magaaladaasi. Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mahad Karate oo ku magac dheer ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inaysan marnaba la hadli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab ayaa sababta uu ku diiday wadahadaladaasi ku sheegay inaysan aaminsanayn dowladda Soomaaliya, sidaasi darteedna uusan marnaba wadahadal la geli karin. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray cid kasta oo diidan shareecada Islaamka inaysan la hadli doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalkaasi, isagoo xusay in ay la wareegi doonaan dalka Soomaaliya. Mahad Karate ayaa ah shakhsiga uu Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, uu la xidhiidhiyey inuu xidhiidh dhow la leeyahay taliyaha loo magacaabay hadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee Mahad Salaad, taasi oo uu xataa xilliga uu eedda u jeedinayay sidoo kale uu ku sheegay in uu ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba sheegashada iyo warka ka soo yeedhay kooxda iyo eedayntii ee Fahad Yaasiin Ayaad moodaa inay waxyaabo fara badan oo xidhiir ay leedahay arrintaasi oo la yaabkeeda leh. Maxaa ahamigaasi geliyey kooxda la wareegitaanka Mahad Salaad ee hay-addaasi? Waa arrimo u baahan su-aalo dheeraada, sidoo kalena ee ka bixinahaysa in hadalkaasi kasoo yeedhay Fahad Yaasiin in wax fara badan uu ka ogyahay arrimahaasi. Wixii kusoo biiray umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna dhankaas iyo Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii golaha wasiirada, gaar ahaan xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi ee Hirshabelle. Cabdikariin Cali Nuur ayaa u gudbiyey iscasilaadiisa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, sida ku cad warqadda uu soo saaray 14-kii bishan Juun ee sannada 2022-ka. Iscasilaadiisa ayaa waxa uu u sababeeyey kadib markii uu arkay, sida uu sheegay, madaxweynaha uu fulin waayey ballanqaadkiisii uu ku tegay magaalada Beledweyn oo ahaa inuu saxayo awood qaybsiga dhismaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Wasiirka ayaa saddex qodob ku soo koobay waxyaabaha soo dejiyey iscasilaadiisa, waxayna kala yihiin: Kow, kadib markii aan arkay in madaxweynaha Hirshabeelle fulin waayey ballanqaadkiisii uu ku tagay magaalada Beledweyn oo ahayd in uu saxayo awood qaybsiga Hirshabeelle, oo aan weli wada ognahay in ballantaasi ayna marnaba ayna ka suurtagalin dhanka madaxweynaha ee maamulkaasi Hirshabelle. Kadib markii aan dib u milicsaday duruufaha adag ee ka soo shaqeeyey muddadii 25-ka bilo ahayd oo aan helin wax gunno ah, mushaar iyo xuquuqdii aan ku lahaa ee maamulkaasi, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanhayaa inaad go'aankaygaasi aad aqbasho, ayuu ku yidhi codsigiisaasi. Waa tahay daawadayaale, ee arrintaasi ayaan la ogeyn waxa ka dambaysa, iyada oo la filhaya in Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa, isagoo ku marmarsiyoonhaya awood qaybsiga ee beelaha degan maamulkaasi, in uu qallaasa ka kicin doono maamulkaasi, sida horeyba u dhacday. Waxaana hadda siyaasiyiin ee fara badan oo kasoo jeeda maamulkaasi ay bilaabeen sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu gadi lahaayeen in iyagu ay talada la wareegaan. Hore ayay ahayd ballanqaadyo uu sameeyey, walow aan la ogeyn in ballanqaadkaasi ay dhanka Cali Guudlaawe ay ka fuli weyday. Haddana waxaa moodaa in xiisadaasi ay halkaasi ay ka bilaamayso. Wixii kusoo biira umuurteena, umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada gunaanadkan soo gaarnay inta barnaamijka mid lamida xiisla ku kulmay, nabaadin.